Dhalinyaradii Jaamac Siyaad ee ciidan Somaliland ku jirtay baa ciidankii Puntland ku dhex jirta, oo kii Gaalkacyoona Isoqoon dhex fadhida, oo kii Ciise Maxamuud bay dhex fadhidaa, oo kii Suwaaq Roon baa layswada dhex fadhiya, oo ajendaa lagu wada fadhiyaa, oo qurbii baa laga midaysany, oo taladii baa laga midaysany, oo tusaalii baa laga midaysanyey, oo Daarood qof dhaliili karaa maba jirto, qof ammaano mooyaane, ammaanu soo jeediya, waayo qofka walaaltinimo dhaliilaya oo Farmaajaabaa ku ilaabaya wixii dembi laga galay, oo Daarood dhexdiisa nabaradii yaallay oo dhan baa maydhmay just because gobonnimadaa yar. Maalintii duqaynta iyo madaafiicda iyo ciidanka la wada guray ayay dhahdeen waa dad ehelkiina la xasuuqaya, xasuuq ma ogolin. Ma jeerteen wax kasta u dulqaataba xasuuq u dulqaadan mayno, talkaya ina lagu dabargooyo annagoo taagan u dulqaadan mayno. Haddaa maqlaysaa? Marka the right time and the right moment ayay kaarkii hartinimada halkaa kala soo baxeen. Taasina waa ta sababtay from Gaalkacayo to Laascaanood. Taana maxaa hor kacay oo kaarhkaa Majeerteen iyo Warsangeli soo saaray? Labada kaarhba sooma baxeen. Midnimada Dhulbahante ayaa la yidhi waa serious, waxaana iyagu hor kicinna cidima samayn karto. Haddaan Garxajis aqbalintii anigu aan la doonayay Garxajisnimada ahayd, oo aanu tii Calisan yarana anigu soo aqbalin, aniguna aanan intii kale uga qaylin oonan idaacadu furin, dee halkan soomaynaan gaadhnayn oon qof waliba dhinaciisa qaban oo iskaashatada iskaa wuxu dhis qabo dhagaxa ii dhiib dhankaaga, aynaan gurigan Garxajis ku wada dhisin oon qof walba dhagaxa iyo labiska iyo talbiista dhinaciisa ka haynin, halkan sooma gaadhnay. Ee waxaa la arkay iskaashatadii Dhulbahante oo aan lahayn Baabar Same iyo Qayaad iyo Khaalid iyo Jaamac Siyaad iyo Naaleeyo iyo Hagar iyo Puntland iyo Somaliland iyo Aragti. Haddaa maqlaysaa? Oo 33 guddiya iyo dhammaan garaadadii guri wada fadhiya. Dhanka kalena talis Hargeysa ku yaalloo dawaqsan oo qabyaalad iyo cadho iyo shacbi uu wataa, xasooq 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 laa duqee dumida la hayo ayaa arkeen. Warsangeli baa u horreeyo, kaarhkiibu la soo baxay. Ee waro dul qaadan mayno. Labadii guutay Warsangeli baa yimi. Yaa jooga? Laba walaaloo Hartiyeed baa fadhiya oo marmiiskii yimi. Yaa maqan? Ma jaarteenoo Hartigii. Doo maqlaysaa? Iyaguna miiskay soo dhigeen. Xalaala wixii ciidan iyo maal iyo awood ay hayeen bay yidhahdeen waa kaa, waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa ugaaryaha, muxuu ahaa, waa hebel kale, waa Siwaaqaroon, waa Maxamuud Saleebaan, waa adeeradood, waa Cali Saleebaan, waa hablaayo, waa hablaayo, waa hablaayo, waa hablaayo. Miiskay saareen. The right time and the right moment, waktigeedii loo baahnaa. Haddaa maqlaysaa? Waana adagtay taasi inay quluubta Dhulbahante ka go'do, waana adagtay Dhulbahante midnimadiisa in mar labaad la dhex galo. Nefa intay Somaliland abid taariikhda jirto in hartinimada la dhex geli karo, in arrintaasi ay ta arrin dhayala oo ma'amaraada oo si yaroo fudud heege iyo dad caqli yari ay ku fikiri karaan inay yidhahdaan kanaa Jaamacsiyaad iyo kanaa Puntland iyo aragtiyo la isdiidi doonaa, oo la xanxanto oo Siciid Sulubxan yaroo heegaa soo qaado oo yidhaahdo waa isdiidmo badan baa jirta. No, hartinimaa jirta. Mar haddii qabyaaladi meeshii taallo, qabyaaladaasina ay midaysay Gaalkacyo iyo Laascaanood, dhibaatadii Dhulbahantu sheeganaya faa'iidadu ka hayaa taalla. Dadka waxna waa dhintaa, waxna waa noolaada. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inta nool baa loo taliyaa. Dhaxalka uu maanta Harti hayaa ka weyn, dhibaatada Daarood dhexdiisa ka baxday baa ka weyn. Reerka Gaalkacyo ilaa Laascaanood fadhiya qof qof ma salaamaynin, Dhulbahanta dhexdiisa isma salaamaynin. Haddaa maqlaysaa? Daarood dhexdiisana waaba laysu cadhaysnaa. Dhulbahantahani Mareexaan buu la dudsanaa, Ogaadeenka iyo Majarteenkuna dhinac bay u dudsanaayeen, oo intay Daarood dabin geliyeen bay iyaga laftooduna koona taagnaayeen. Siyaasadda Daarood maalinay ka baylaha badnaydba ma jirto. Qoladiina Hawiyaa ka dhex qaatay intay Daarood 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 kabla laxda gureen ayaa iyagana dha banaanka. Qoladii Puntland oo yaaban baa meeshii soo fadhiisatay oo kablalaxnimadii ku khasaartay, oo mucaaradadii Farmaajo ku khasaartay, oo Dhulbahante aan haynin, oo Puntland midaysan aan haynin, oon Daarood haynin, oon Xamarna waxba ku haynin. Majeerteenku isagoo ceeb la kududo oo sidaa u fadhiya Daarood dhexdiisa, sida tan dee aan maanta kuwan Isaaqale aan farta ugu fiiqayo, ayaa iyagana Ilaahay Laascaanood u soo diro. Ceeba maydhaa bay noqoto. Reerkii Majeerteen ahaa qululux bowe. Imika hadalkoodii iyo kaftankoodii iyo sheekadoodii iyo mooraalkoodii qoladii Majeerteen ahayd waa laandheerayaal sidaa u socdaa. War maxaad u socotaa? War hartini baan u socdaa. Taariikhda laguma arag.
In history maanaan arag. Taliskii halkanee wax quudayeyna muu arag. Waa dawaqsan yahay, waa waalan yahay. Haddaa maqlaysaa, waa yaaban yahay. Sababta ismitidka iyo waalida iyo khalkhalka iyo culayska iyo wakda ku ridaysaa taa weeye. Tay sugayaanna waa in Qayaad iyo Bahabarsame guryaha iska gubaan oo technica isu dalbadaan. Bababababababab. Ta la sugayay maxay ahayd? In madaxa laysla wada galo oo layswada laayo, in layswada laayo oo qofba qofka kala laayo oo madaxa laysla wada galaa la sugaya. Hadalkii u dambeeyey Siciid Sulbiyo filosofiga Heege ee taliska lagaga hadlayo uu keenay taliskan xun, muxuu yidhi? Siyaasada is wada diidan, war Dhulbahante isdiidan baad adna sugaysaa ee Gaalkacyo Laascaanood baan isdiidanay. Mareexaankiiba xataa Dhulbahantaha jecel oo arkay Majeerteen inay u hiiliyeen oo wixii ay laabta ku hayeenba way sii daayeen. Laba jeer bay kursi heleen oo labadii jeerba Majeerteen baa lugta iskaga duubay. Iminka cafis baa la yidhi, halkaasuu Mareexaan ka soo cafiyey. Ayna wallahi idinkan haddii laydin weerari la reerkaasi aakhirka idinkaga tegi maaya. Majeerteen indhihii Mareexaan buu ka noqday gob. Haddaba maqlaysaa, Ogaadeenka gobolka Nogob jooga ee aan waxaanba shaqo ku lahayn, in xaajo Daaroodna loogu yeedhin technica Ogaadeenna meesha imanin, ayaa yidhi wallahi nimankaasi waa gob oo beri baa laydin dhiibay iyo Garow baa laydinka dhiibay iyo ONLF baa laydin dhiibay iyo wixii yaraayee dhexdooda ku jiri jiray la iska daayay. Haddaba maqlaysaa, marka magacii Daaroodna wuxuu noqday mid karaamo leh, midnimadii Hartiyeedna waxay noqotay never before, never in history, taariikhiyan laguma hayaan ku yidhi. Waxaanoo san isu wada dhex qaadayo oo babababababa jacayl, muxibo, walaaltinimo, technico, dhimasho, qabasho, gawaadhi. Waa Gaalkacyo ilaa Lascaanood baa isu furan. Isu furan baa la yidhahdaa, waa dariiqo iyo waddo isu furantay, qalbi to qalbi. Faa'iidada ugu weynna Lascaanood ma hayso. Cidda haysa ma idiin sheegaa? Waa reerkii Majeerteen ahaa. Reerka faa'iidada ugu weyn hayaa waa reerkaa. Haddaa maqlaysaa, reerka faa'iidada ugu weyn hayaa waa reerkii Majeerteen ahaa. Qof kasta oo Daarooda godobu hayay saaka wuxuu noqday qalbigiisii niman odhanaya wallahi Majeerteen waa gob. Xataa Farmaajo halkaa ka soo leh, wallaahi Danayo Majeerteenku gob bay ahaayeen, Ilahun baa kugu salliday adigana. Haddii Caabud Waaqlo Habargidir kugu buquujin lahayd, ha nimanku technikaday ku iman lahayd. Waa qoladii Daarood, waa Maxamuud Saleebaan, waa Siwaaqroon. Haddaa maqlaysaa, Ogaadeenna halkaasuu ka soo qoraya su ley wallahi nimankii gob bay ahaayeen. Haddaa maqlaysaa, xalay dhalay bay ka noqdeen, ha maydhmeen. Markaasaa luquntooda saa leedo, dekadii Garacad la camiro, Boosaaso la camiro, dhaqaalihii lagula soo noqdayo, xoolihii lagula soo noqdayo, iyagiina u dhimanayaano. Nimanka faa'iiday waa nimanka Majeerteena. Haddaa maqlaysaa, oo luquntoodii iminka saa leeday. Marbaawe hartinimadii loo shaqayn maayo, walaahi sidaa tan lagu sii wada joogi maayo, walaahi inaanaan u dulqaadanaynin, u dulqaadan mayno, baawa u dulqaadan mayno. Siciid Harti oo ina yaro Siciid Harti in la dilo, islaantii Araba dhashay, la dulqaadan maayo. War waxaa kana ay doonaya inay burburiyaan Laascaanood, waa burburinahaynaa. Koobkii caanaha ahaabaa laandheerihii u noqday. Nimankuna wax ka hadal macaan oo maaragtay qalbigoodu waa dad xariiro oo iska gobo oo maaragtay dee saa suuran iyo suuradii iyo waxay helay gobonimadii baa isheshay maanto. Markaasa saa isu saaqday baashii oo saasaa isu wada dhex gashay. Taana maanta ma heleen oo weliba markay ka hadlayaan nimanka wax hadalka ka macaan macaanayn ogo, ka midaxayn ogo, ka suuraynaysan ogo. Markaasa markay ciidamada soo wadaan siday u qaabeeyaan, waa tiknikadiisi waa qaroon ku dhacsiiya libaaxa, jag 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 bo waa soconaa. Markaasa Cumar Maxamuudo, maanta waxaan ahay Maxamed Saleebaan, maanta waxaan ahay Ciisa socda oo maanta waxaa socda Cali Saleebaano. Innaa lillahi wa innaa lamsay baashii soo milixeeyeen oy xarageeyeen oo landheere. Markaasaa shaarbi intaa la ekaaday Majeerteenkii landheeray noqdeen. Aniga laftigaygiiba xataa gudweyne, anigu Magarxajis baa Madaarood baa, anigiiba xataa gobonimadii Majeerteen ka yaabay. Nimankaasi creditka halkaa ay ka dhex qaateen iyo gogada cidlada ee ay taagnaayeen, wala Puntlandina waa looga cararo, iyaga laftoodiiba xataa sii kala jeestay. Maalmihii ugu dambeeye 40 baa ku kala dhintay Majeerteenka, ina Diyaana iyo Denay gagagagaga Boosaasaa la isla galay technico.